بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. إله mahadle subxaanahu wa tacaala na kulansiiyey salaat alfajri fi jamaaca. Kadalika ilaaha mahadle subxaanahu wa tacaala masaajidkan ahalkiisa barakeeyey oo salaat alfajri aada u malaysid dadka inay khudbadii oo kale yowm aljumca khudba ay joogaan oo masaajidka uu buuxo. Dalika fadl Allahi yu'tiihi man yashaa wallahu bilfadl alcadiim. Wamaa tawfiiqii ila billah. Saraxatan waa wax aad iyo aad loogu farxo in masaajidada la camiro salaat alfajri bidaat. Athqalu salaati cala almunaafiqiin ayay ka mid tahay salaat alfajri. Dalika fadl Allah. Sidoo kale shalay salaat alfajrida shalay ahayd Tafeta maaldhahay magaalada magaceeda ma garanayo ayaan soo saxday oo joogay fajirkii. Sidoo kale masaajidka dadka camiraya waa Soomaali. Tafeta waa xuduud Tanzania, meeshaan kelimad ku lahaa nafs atawqiit oo ku cimraysanay oo ku xajinay oo qoraxda markay soo baxdo salaada aan tukanay. Hal qof oo ka dhaqaaqay masaajidka ma jiro. Iclaan saabiqna muusan jirin. Habeenaan galay, Fajirkii unbaan isku aadnay habeenkii, taqriiban 10kii habeennimo meelahaasaan galnay salaat alfajri. Masaajidka u dhow baan waxaan isri hoteelka u dhow aan ku soo tukano. Alxamdu lilah, waxaad moodaa dadka in loo yeeray oo loo ballamiyey oo muxaadara jirto oo noocaasaa jirta kada wa kada. Abadan. Marka hoggaanka diinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la hormariyo inaan ku faanno waayo. Soomaali haddaan nahay, Ilaahay annakoo noo dhiibay, meel kasta tagtidna haakada weeyaan. Marka waa inaan Ilaahay u mahadcelinaa subxaana wa tacaala oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeernaa. Hadda anagoon baa iska fikirno oo cibaadadii inaan ku dadaalno, laakiin haddaynu noqon lahayn ducaat ila Allah oo inta masaajidka hadda ku jirto mid waliba hal qof uu soo islaamiyo la imaan lahaa, dalika khayrun cadiim, meela dad qaada lama heli lahayn. Marka Soomaaliyay, mas-uuliyad khaas ayaana saaran. Hadda Africa ani badana Qatar iyo Turkiga iyo meelahaasaan u badnaan jiray, laakiin labadan sano hadda u dambeysa waxaan joogaa Africa, khaasatan Kenya. Intana Tanzania waan tagay, South Africa waan tagay, Kenyana xuduudaheeda meelo badanaan ka tagay oo fogfog ayo dhow kulligoodba. Haakadaa da'bu Soomaaliyiin, meel kasta ay joogaan fi lmasaajidi qof ka horeeyey ma lahan. Imaamada masaajidada ayagaa imaamo ka ah, dhisidda masaajidka ayagaa lacagta bixinayo meel weliba. Allah idin barakeeyo. Taasi waa nicmo Ilaahayna siiyey oo u baahan runtii inaynu isxasuusino oo isla soo qaadqaadno mar waliba. Taasi waa mid. Midda kale, walaalayaal, maanta waa maalintii toddobaad, alayaam alfaadilaat, alayaam almubaarakaat, afdalu ayaami addunya, ayaamihii ugu fadli badnaa adduunyada maanta toddoba inoo tahay. 7, 8, 9, 10 way dhammaan doonaan. Qofkii soo dadaalay saabiqan, hanii'an lah, oo marka u yartaa hal mar Qur-aanka dhameeyey, hanii'an lah. Qofkii takbiirta badiyey, tasbiixda badiyey oo dardaarankii Nabi Maxamed sameeyey, hanii'an lah. Qofkii gaabiyey, weli jaanisaad haysataa. Fi hadihi alayaam, ayaam alcashr almubaarakaat oo afdal ayaam addunya ah, waxaa soo dhow soo socoto maalin haddana ayaamahan dhan ka fadli badan, yowmu Carafa wa yowmu Naxr. Labadaas maalmood haddana way ka weyn yihiin maalmahan ay ku dhex jiraan, laakiin mujmalkoodii 10 Dilxija afdalu ayaami addunya. Ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam alcashr. Waxa ugu weyn oon samaynayno marka oo cibaadaadkan isfarayno, waxaa ugu weyn qalbiga inaan nadiifino. Saxan wasaqaysan, baasto iyo suugo oo marka haddaa ku shubto waxba ma samaynayso, way qurmayso, way qurmayaan. Qalbiga inuu nadiif ahaado, camalka inuu Ilaahay kaa aqbalo oo camalkaada socdo waxay ku xiran tahay qalbiga oo acmaasha iyo wanaagga uu ku kulmaayo inuu nadiif ku ahaado. Waxa ugu daran aanan dhibay waa alcadaawa bayna annaas, dadka dhexdooda khilaafka dhexda yaalo oo ololxumada lasu qabo, walaalkaas walaalkiis kale uusan la ogolayn inuu horumaro, walaalkaas walaalkiisu xasdaayo, nin horumarkiisa laga murgaayo marka la arko, laga xumaanayo, waxyaabaha ku dhaawacay ka mid tahay. Waayo xaasidka ama saaxib alghilli wuxuu cadow ku yahay sheekadiisa bini aadamka way dhaafsisan tahay. Yucaadii billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu cadow ku yahay. Muxuu cadow ugu yahay? Dee nicmada Ilaahay bixiyuu ka xun yahay. Waxay u dhigantaa asoo dhahayo: "Ilaahayow, hebel iyo hebel inaad saas u samayso qalad bay ahayd."
Waaataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicam Allahi kaiiratun calayna. Qofba intuu Ilaahay siiy inuu Ilaahay ugu mahadceliyo, walaalkiisa haddii arkay inuu wanaagsan yahayna inuu wanaaggii ugu duceeyo oo uu helo walaka bilmithl, malagii ducadiisana isagana uu helo, uu weydiisto marka: Ilaahayo, hebel hebel intaasaa siisay, khaaliqaygiiyow anigana isii, walaalkeena u barakeey waxaa siisay. Waxay ka turjumaysaa marka kelimaadka iskama soo bixi karaan, waa in qalbiga iyo niyada aan wanaajina aan ku dadaalnaa. Camalka ugu wanaagsan marka la samaynayo insha Allahu tacala oo maanta cinwaankeena ka dhigaynayno, isu dardaarmayno, alislaax bayna annaas. Nabiga sal alla alay wasalam kullu sulaama min annaasi ayuu yidhi, kullu sulaama min annaasi sadaqa. Xibin kastoo qofka bani aadamka uu leeyahay sadaqa laga rabaa. Dabcan xibnaheena waa 360, kulligooda sadaqay kaa rabaan. Saxaabadaa noo dadaalay ridwaan ullaahi calayhim, nabigay weydiiyeen: yaa rasuul Allahi, dee 360 xibnood markay u yartahay, 360 dirham ama 360 diinaar, dadka dhan ma wada bixin karaane, maxaan sadaqaynaa? Markaasuu nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa. Adkaarta aad akhrinaysid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, sadaqay kuu tahay oo jirkaagay sadaqa ka tahay. Walaalkaad caawisay sadaqo waaye. Tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa. Sadaqaadku way fara badan yihiin. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Laba iskhilaafsan inaad cadaalad u samayso oo heshiisiiso, dhexdooda heshiis dhigto, sadaqa. Waxaan caad iga yaabiyey marka xadiidkii Anas bin Maalik uu soo wariyey, wuxuuna ka soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah annagoo la fadhino khayru khalqillaah, Allah nasiib badnaa oo nabigii la fadhiisteen, oo nabigii la cunteeyeen, oo nabigii la jihaadeen, nabigii la socdeen, la saaxibeen, la qosleen, la sheekaysteen. Laakiin annaka maba arkin Nabigu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno annakana in sha Allah waan la qosli doonnaa, in sha Allah waan la fadhiisan doonnaa, in sha Allah waan la sheekaysan doonnaa. Ayna saxaabada ridwaanullaahi calayhim hadday adduunyada ku arkeen keliya, ay adduunyada kula kulmeen, inagaga hormareen, wanaxnu in shaa Allahu tacaala naltaqi bixabiibina calayhi salaatu wasalaam fi ljanna. Kullu ummatii yadkhuluna jannata ila man abaa, soo mahayn? In sha Allahu jannadan gelayno, fi ljanna kula sheekaysan doonaa khayru khalqi illaah, oo wejigiisa quruxda badan aan ku nuursan doonaa, la baashaali doonaa, iyo kaftankiisa iyo sheekadiisa dhegaysan doonaa. Waa gorme? Dardaarankiisa markaan yeelno, jidkiisa markaan ku soconno. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii. Itibaac rasmi haddaan la imaano oo subulkiisa jidkiisa aan ku sii socono, waan gaari doonnaa fi ljanna maca alnabiyiina waالsidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inaan niyada kusii qabano biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Anas marka nabigaan la fadhinuu dhahay, saan u fadhinay, wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markuu qoslay, Cumar bin Khataab baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, maxaa kaa qosol siiyey? Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey ithnain min ummati, laba ummadayda ka mid ah ayaa waxay isku qabsanayaan uu dhaha, ama isku qabsadeen amaama Allah. Mid la dulmiyey, mid dad dulmiyey ayaa waxay ku doodayaan uu dhahay nabiga amaama almalik jala jalaaluh. Kii la dulmiyey wuxuu leeyahay: Ilaahayow, hebel hebel, ninkan walaalkayga ah xoolahaygu dhacay, wuu icaayey, Dulmi uu igu sameeyey markuu adduunyada joogay, Ilaahow ninkan xaqayga iga sii. Ninka kale marka madluumka daalimka ah waa nin dulmi badan sameeyeyoo dad badanaa saas oo kale u dacweeyeyoo wixii xasanaad ahaa uu salaadii tukanayey ayaa laga aruursaday. Waayo adigu waad tukanaysaa, laakiin walaalkaa markaa xamato asaa u tukata, la soco, taada ma ahan, wuuna kaa qaadan doonaa. Ilaahayna caadil waayo subxaana wa tacaala. Haddii xayawaanaadkii midda geesaha leh iyo midaan geesaha lahayn cadaalad loo sameeyey, bini aadam uu u daaha subxaana wa tacaala? Abadan. Asoon cadaalad ku samaynin jannana la geli maayo, naarna la geli maayo. Markaasuu yidhi: "Yaa Allah, ninkan waa ku dheganahayo, xaq baan ku leeyahay, intaas dulmi igu sameeyey." Markaasuu dhihi Rabbi subxaana wa tacaala: "Haye, walaalkaa maadaama uu aad dulmisay, siihe xaqiis." Meeshaasi adduunyo lasuma celiyo, dhul lasuma celiyo, dhaqaale ma yaalo, xasanaadkaa lagu xisaabtamo. Istikfaartaadii, adkaartaadii haddaa ilaashato adaa iskale, haddaadan ilaalinin haddii lagu dacweeyo intaas baa lagaa qaadana. Daalimkii wuxuu yidhi marka: "Ilaahagayow, aniga waxba iima yaalaan, wixii xasanaad waa la qaatay, eberan ah." Markaasuu Rabbi madluumkii ula hadlay, wuxuu leeyahay: "Dee walaalka waxba ma haystee oo gacantiisa waxba kuma jiraan, maxaan kuu sameynaa?" Markaasuu leeyahay: "Rabbiyow, anigaba dulmi dembiyaa dushayda saaran, culeysaa i saaran, salaado badan aan ka tagaa i saaran, oo waxa weeyaan dulmi kale aan sameeya, been aan sheegaa i saaran. Ilaah asaga ku wareeji, intuu idulmiyey in la mid ah xaqayga intaad qaaday dusha ka saar dulmigii." Markaasuu haddana Nabiga sal alla alay wasalam ilmeeyey. Markaasuu dhahay: "Dalika yowmun cadiim." War maalintaas waa maalin aada u weyn, waa maalin qofka dembigii uu sameeyey culays ku hayo. Hadda lama dareemayo qof hadduu intaas dhaqaalo uu kaa dhaco ama dulmi kugu sameeyo, hadda lama dareemayo. Khalihi ya'kul wayatamatac. Waxaa aad iyo aad looga sheegtaa dadka siyaasiyiinta ah oo xaqii ummadda iska lahayd waxba aan u aabiyeelin iska cunaayo, meel masaakiinta aanan tegi karinna ku googoosanayo, ku xisaabtamaayo. Ha cuno, ha cabo, ha baashaalo, laakiin amaama Allah laa wasiir walaa ra'iis walaa malik. Liman ilmulku alyawm? Lilah faqat. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلمه. Markaasuu yidhi nabigu wuu ooyey, wuxuu yidhi: "Allah, maalintaas weynin badnaa, maalinta qofka dembiga uu sameeyo culeys ku hayo inuu 50 kiila dhabarkiisa ay saaranta aad moodid oo uu rabo culeyskii in laga qaado, weynin badnaa maalintaas." Markaasuu Allah jala jalaaluhu wuxuu bilaabay in uu sameeyo cadaalad, labadan inuu heshiisiiyo. Kii madluumka ahaa ayuu wuxuu ku yidhi Rabbulcaalamiin: "Dhanka sare fiiri." Wuu fiiriyey, wuxuu arkay Nairobi oo kale oo qusuur iyo dahab iyo fido ka samaysan, magaalo qurux badan. Dee waxay dhex yaalaba fida iyo dahab ay yihiinoo buildingka ama sarta la dhisaayaba ku dhisan tahay dahab, quruxda la yaabayo. Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, kuwan dee rususha maa loogu talagalay? Shuhadada maa loogu talagalay? Yaa iskale, Ilaahayow?" Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Liman acta thaman." Qofkii iibsadaa iskale. Oo yaa iibsan karo oo dee in lacagta lagu bixinaya intee wax intee la ega lagu bixin karaa, yaa Rabbi? Markaasuu dhihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: Adiga addoonkayga ayaa iibsan karo. Oo ma anaa iibsan karo, yaa Rabbi? Nacam, waa iibsan kartaa. Oo yaa Rabbi, maxaan ku iibsadaa? Ii sheeg bal. Cafiga aad cafinayso walaalka aad ku iibsanaysaa, uu dheh Rabbi. Markaasuu dhahay: "Cafawtu canhu yaa Rabbi, cafawtu canhu yaa Rabbi, cafawtu canhu yaa Rabbi. Ilaahaygayo, waan cafiyey, waan cafiyey, waan cafiyey, maanta laga bilaabo." Markaasuu Rabbi wuxuu dhihi subxaanahu wa tacaala: "Haye, walaalkaana gacanta qabo, labadiinaba isla gala meeshaas, jannada gala, aduu marti kuu yahay." Markaasuu haddana ooyey nabiga calayh wuu qoslay sal Allah alay wasalam. Yani xaaladda meeshay ka taagneed ninkan Iyo markuu walaalkiisa cafiyey isbeddelka dhacay. Marka cafiska aad buu adag yahay. Hebel hebel ma cafin kartaa? Hebel xoolahaada qaatay ma cafin kartaa? Kii oo ku dhacay oo dee waxa weeyaan islaanta a qabtay kaa dulmiyey oo intuu kaa dhexdiina khilaaf dhigay oo markaad furtay kadib haddana guursaday, maad cafin kartaa? Waa adagtaa, soo maan? Dhimashaan ka xignaa, soo maan? Laakiin haddii loo barbar dhigo wamaa cinda Allaahi, waxaa aad u wanaagsan inaad soo kacdo habeenkii, naftaada la xisaabtanto, beec wa shira, mucaamala, inaad Rabbi la gasho, heshiis la gasho Rabbi, dadkana cafiso, adigana qaadato Rabbi tabaaraka wa tacaala nafaxaadkiisa iyo abaalmarinta uu bixinayo subxaana wa tacaala. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Faman cafaa, waa cafiya, wa aslaxa faajruhu cala Allah. Cafiska ma aha marka hadda waan ku cafiy, dhib malahan, ninkan waxba uma haysto, laakiin maalin baan xisaabtami doonaa. Cafis lama dhahayo. Waa maalintee? Maalintaan xoogaysto waayo. Dadaa ku imaanana iskhilaafaysin, war iska cafiye, iska cafiye, haye waay, waan cafiyey. Laakiin wuxuu sugi 2 sano, 3 sano kadib, markuu xoogaho asagana hadduu maalan doorasho soo galo ama MP helo ama wax noqdo, maalintaasuu diyaarsan yahay. Cafiska marka afkuu ka dhahaa, qalbigiisa ma jiro. Wallah jala jalaaluhu laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxa ugu weyn marka maalmaha intaysan naga dhammaanin aynu ku dadaalayno inaan iscafino. Wiil iyo aabihiis ishaysta arkaysaa, hooyo iyo gabadheeda ishaysta arkaysaa. Adduunku wuxuu ku macaanaan la'yahay waayo. Walaal walaalkiisa ka haajiraad arkaysaa oo dhowr sano uusan la hadlin oo teleefon xataa u dirin, inuu qaabilo uusan rabin. Nin wanaagsan baan Islii meeshaan townka maalahay saraan dhaadheer xagga masaajidka Jaamic Moos maalin igu marti qaaday oo xafiis weyn meesha kale oo Ilaahay xanti siiyey. Marka wanaag badan buu ka sheekeeyey. Anigu saas baan ahay, aniga dad ma dulmiyo, oo waxa weye saas baan ahay. Sheeko fiican oo adiga wanaagsanoo khayra ayuu ii sheegay aad u badan, iyo furfurnaantiisa iyo dhinac waliba. Marka waxaan dhahay, walaalaha intay joogaan? Mid baa noo weyno, way joogaan. Walaalkaa weyn mala xiriirtaa? Markaasuu yidhi, niyow, markaan anigu faqiirka ahaa ayuu xoogoo i ciilayo, waa iska dhaafay. Markaan dhargiyo dhah, markaan dhaqaalo helay afaariisna waa ka baxay. Wuu ii baahan yahay, waa i raadiyaa, laakiin ma raadiyo anigu. Oo maxaa saas u yeeshay? De markii yaraduna dhibo, waxba uma haysta aniga, waxba kama rabo, laakiin ma rabo inaan xidhiiriyo. Tacafi lama dhahayo taas. Khasladaasaa kaa dhimanaan ku taas haddaad hesho, satara alcajab fi xayaatik. Ay markii uu go'aan qaatay inuu la kulmo oo la heshiiyo, uu soo salaamo. Marka ikhwaani wa axibaa'i fillah, waa aragteen adduunka haddii meelahaas Carabta markaan joogno, ciidaha iyo wakhtiyada farxadda ay jirto, dad badan oo xabsi ka jira la iska daaya. Waxaa la leeyahay bixuluuli ciid aladxa almubaarak waa cafu maliki baa imaanaya. Dadka dembiyada waaweyn aan lahayn waa warqadaa loo soo qor, waxa le maanta waa xabsiyada hala furo, cafu malaki. Sababtu maxay tahay? Farxaddaasi ciidda ah iyo madaxweynaha ama dan uu lahaa uu gaaray, uu leeyahay cafu malaki. Adoo janno lagu geeyey oo qusuur, anhaar, oo nebigu markuu noo tilmaamayo qofka ugu dambeeyo dana jannada gelaayo, adduunya 10 laabkeeda, hal maalin adduunyada ha u maleeyin keliya section 3 maalnahay ma section 3 miya siin ma laga bilaabo horta? Section miya? Inta keliya aad degan tahay u malaynin. Adduunyada dhan, America, Yurub, Faransiis, maxay ahayd oo ii sheeg, ma kala garanaya, dee Carabaha dhan, adduunka dhan 10 laabkiisa qofka ugu yaroo jannada galaya intaasaa la siin doonaa.
Ayib, adoo marka janno lagu geeyey oo gabdho xuuraceen ahoo qurux badanoo oon yacni dhalaynin, macaado ku dhacaynin, kaa mashquulaynin, kuwa ama aad waxa weeyaan aad ku nimcaysanaysid guri qurux badan iyo waxaad u baahan tahay, niyada Ilaahay qalbiga ku jira Ilaahay ku siiyey. Soo nacasni maahan inaad dhahdo, "Ilaahay oo hebel hebel oo markaan joogay Nairobi i dulmiyey, Ilaahu naarta ii geey," maad dhehaysaa? Way ka weyntahay, sooma? Waad faraxsan tahay, jannad ku jirtaa. Waxaa la Ilaah iska dhaaf, waxba qof bar qofna wax kuma haystid. Maanta waan faraxsanahay, dadka dhan waa cafiyaa leedahay. Marka hadda marka ku bedel qaado intaadan xagga tegin, hadda baynaka wa bayna Allah, oo xaaskaada cafi, walaalkaa cafi, ilmaha dhasha cafi, oo familka u cadhaysan tahay cafi, qabiilada neceb tahay cafi, qof oo waxa weeyaan mar hore wax kaa sameeyo asna hataa uu hilmaamay, qalbigaaga xumaan uusan gelino, qalbiga iska nadiifiso. Marka baynaka wa bayna Allah, Ilaahayow, intii muslina oo aniga i garanayso ama intaan garanayo ama intii ila dhalatay, Ilaahu kulligood waana cafiyey. Markaan cafinayo way igu adag tahay, laakiin waxaan rabaa inaan helo ballanqaadka Rabbi: walaman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi alumuur, inama yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Khud alcafwa. Nabiga sal alla alay wasalam shaqada ugu horeysa oo qalbigiisa laga qabtay markuu yaraa, in malag Jibriil u soo degay oo qalbigiisa la jeexay calayhi salaatu wasalaam, camaliya tathiiriya lagu sameeyey, ayaa waxaa laga bixiyey baqdaa, shaxnaa, wixii bakharabi lahaa Ilahay wuu ka saaray subxaana wa tacaala. Bimaa'i Zamzama lagu dhaqay. Markaasaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, weligiis naftiisa uma aarin wax lagu sameeyey ama dhibaato lagu sameeyey, umausan waxa weeyaan u aarin naftiisa. Waatii ogeedeen acraabigii intuu u imaaday nebiga go'iisa u saaran yahay garabkiisa intuu ku jiiday oo weli sii dhaawacay, wuxuu ku yidhi: "Acطinii mima actaaka Allah." War wixii Ilaahay ku sii wax naga siiyo dhah. Acraabiyo qallafsan nabiga intuu jalacsaday uu fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: "Hala siiyo, wuxuu u baahan yahay." Markaasaa saxaabada ridwaanullahi calayhim intii meesha markaas joogtay seefay la soo baxeen inay madax ka gooyaan. Iska dhaafo dhah, tan anay ugu socotaa, anigu nafteeda uma aaraayo, daaya. Marka ikhwaani wa axibaa'i fillah, quluubta inaan nadiifino, Ilaahay ku xirnaano subxaanahu wa tacaala. Khilli iyo xasad iyo dulmi wax adigu hadhow ku dhibi doono waayo, caaqibadaaday u daran yihiin. Qur-aankii ma baran kartid, akhriskiisa dhib uu kugu noqonaa, culeysaa ku saaran, waad murugsan tahay, nicmooyin Rabbi bixiya baa ku dhibaayo. Ilaahayna kama zuulo inuu addoomankiisa karaameeyo oo nicmooyinkiisa uu bayn mashriq walmaqrib uu ku daadiyo oo nicmooyinkiisan la soo koobi karin. Wax kastoo Ilaahay bixiya hadday ku dhibaan, waxay ka turjumaysaa qalbigaaga inuu buko. Laakiin qalbigii hadduu nadiif noqdo oo qalbigii daahir noqdo, waxba ku dhibi maayaan. Dadka dhan khayrkaad la jeclaanaysaa, nolol macaanaad ku noolaanaysaa, ma murgaysid, ma fikiraysid. Qof adduunka markuu joogana la jecel yahay, ummaddana khayr la jecel, markuu dhintana janno ay sugaysaa tahay. Marka ikhwaani wa axibaa'i fillaah, maanta waa maalin weyn. Muxaadaradan aan u fadhino, masaajidkan aan fadhino, waa muxaadaradii ugu qiimo badnayd oo waktigii ugu qiimo badnaa, salaat alfajr salaadii ugu qiimo badnayd iyo 10kii maalmood ugu qiimo badnaa aan tukanay. Maanta waan taagannahay. Inta hadda muxaadaro dhegeysanayso, fadhiso, ajir baa noo wada socdo, waayo afdal ayaami dunya. Waxaad dhegeysanaysid waa kalaam Allah, meeshaa fadhisid waa beytullah. Waxaad sugaysaa adceedda inay ka soo baxdo oo haddana xaj iyo cumro isku darsato adoo meeshaada fadhiyo. Marka qalbigaada adaa og, isla xisaabtan, dib u xasuuso Yaa ku xumeeyey? Akiid qof ku xumeeyey badanaa way jiraan. Kana ka faa'iidayso, cafi, ka hoos bax. Anigu shakhsiyan Xasan ahaan si calan ah oo amaama annaas ah, si khaasna u cafiyey. Hadda laga bilaabana qof wax iga sheegay ama qof i dulmiyey, hal qof aan wax u haysto in sha Allahu tacaala ma jiro, mana jiri doono. Dulmi liigu sameeyey ama qof i xumeeyeyna sababtayda aan ku dhego, aan qabsadana, sababteeda naar u geli maayo biidni illaah. Waayo haddii qof la yaqaano aad tahay, meelo badan aad maraysid, akiid waa lagu xamanaa, sooma? Waxbaa lagaa sheega. Qaara markaad Qur-aanka akhriso waxaa lagu leeyahay, ninkan waxaa waa isaga status mu wadaa, wuxuu samaynaya maxay tahay? Maskiin markuu walaalkiisu ka laalaado kastiyaradu camaasha uu sameeyey ayuu iska bixinayaa, mana oga. Waa qof soo shaqeeyey, soo shaqeeyey, soo shaqeeyey. Galabtii markuu soo noqday, laba bac, midna hilib ku wado, midna bariis ku wado, ilmihiisa gaajaysan u wado, u socdo, markuu guriga tago deriska siinayo oo kale wa asagoo gacmo laalaadana galayo gurigiisa. Ilmihii leeyihin, "Aaba, maxaa noo keentay?" "Deriskan siiyuu leeyahay, idinka waa iska gaajaysnaada." Wuu tukana, wuu sooma, wuu salaada, maasha Allah, safka horuu ku jiraa, qof kale u shaqeeyaa. Yaa leyt hadduu u shaqayn lahaa qofuu jecel yahay, way fiicnaan lahayd. Qofuu neceb yahay uu u shaqeeya. Waayo kan aad jeceshahay waxba kama sheegaysa, soomaa? Kan aad jeceshahay ma caynaysid, kan aad jeceshahay agtaada laguma xamanayo, laakiin kan aad xamanaysid ama caynaysid waa kan aad adduunka ugu neceb tahay. Adoo neceb ayaa haddana salaat alfajri jamaaca ku tukataad ku wareejinaysaa, warbaxaa leedahay, qaado salaada. Saasay u dhigantahay. Laakiin dakiga caaqilka ah, axad min salaf asaalix ka mid ah wuxuu yidhi, haddaan wax xaman lahaa, bini aadamka xantooda aan ku noolan lahaa, aan xaman lahaa, hooyan xaman lahaa, hooyadii. Waayo salaatuleylkaygii, soonkaygii, cibaadadeydii, camalkii wanaagsana aan sameeyey ayaa kan aan xanta iga qaadan lahaa, soo maahan? Hooyan xamanaa say u qaadato dha haddaan wax xamanahay. Marka dulmi badan baan ku jirnaa, lisaankan dembi badan baa lagu galay. Salaadihii waa la joogaa, waa la tukadaa. Ogow, munaafiqaba salaada tukadaa, munaafiqa salaadda wuu tukanaa, munaafiqa gar weyn uu leeyahay, munaafiqa madaxuu duubtaa, munaafiqa qamiisuu xiran yahay. Ilaaha noo sheegay inuu imaanayo masaajidka, niyadiisii wuxuu ku imaanayo Ilahayna wuu fashiliyey subxaanahu wa tacaala. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يقومون الصلاة، masaajidkay ku tukanayaan, safkay kugu ciriirinayaan. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس. Dadka istutusaaya salaadu imaanaya bade, maadaama lagu jeedo tuko, gees ma u baxay, masaajidna ma tagaayo, xaafadda keliya ka xishoona inaan dadka ay la yaayaabaan, masaajid ma tagaayo, ma tukanayo, salaadii waqtigeeda kuma tukanayo, iska socona. Yuraa'uuna annaas. Sifad kale ay leeyihin maxay tahay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahayna in yar mooyaane maba xusaanba. Munaafiq xuskiisa ma badno. Salaad markuu tukado waa bixi. Nin oo marka nin oo culimada ka mid ah oo maymay ah, afka mayda ku hadlo, ayuu wuxuu sheegayey, muxaadaro noo jeedinaya. Marka wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu dhahay, uu dhahay, ya jamacat alkhayr, faidaa faragta fansab. Soo mahin? Munaafiqa sifaatkiisa waxaa ka mid ah, uu dhahay, faidaa faragta furjug, uu dhahay. Horuu ka baxaaba, salaadan ka baxay, dhibay ku tahay, astaqfirullah, subxaan Allah, waa dhibaysaa. Faidaa faragta waxaa u malaysaa u dhahay inuu dhahay furjug, orod iska bax.
Furjig macnaha qofku markuu salaada ka baxo hore ka ordaayo, afmaayga furjig lagu dhaho. Marka ama kan oo Ilaahay ku xiran, mu'minka ah, yataladad, uu ku raaxaysana Ilaahay dikrigiisa oo masaajidka lagagama soo hormaro mu'minka. Marka sifaadka mu'miniintana Ilaahay 10 sifo ayuu ku sheegay suurat Alxaj, suurat Alaxzaab. Marka midda dikriga markuu imaaday, Ilaahay wuu idaafu ku daray: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا. Dikriga markuu imaado Rabbi كثيرا ayuu ku tilmaamay. Lilmu'min yadkuru Allaha كثيرا iyo والذاكرات كذلك. Aayadda Ilaahay uu noogu yeeray, Ilaahay nagula hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Dhagaha fura. Marka aamanuu haddaa maqasho, inuu ku amro Rabbi wanaag, inuu xumo kaa reebo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allah, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay xusa. Yaa Rabbi, xuskaada waan rabnaa. Ilaah, imisaan ku xusnaa? Udkuru Allaha dikran kaiira, wax badan inaad Ilaahay xustiin, dikran kaiira. Ilaahu waqtiga xuska u fiican yahay Ilaahu noo sheeg. Wasabbixuuhu bukratan waasiila. Bukratan subaxdii ilaa qoraxda zawaalka laga gaaro subax waay. Asiil waxay ka bilaabataa 6 saac ama duhurkii ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Idan waxaan loo abuuray waa cibaado. Marka wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxaan idinku bishaaraynaa marka qof wirdigiisa Qur'aanka daa'imaayo wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay wax badan xusaayo. Dikran kaiira ayaad ku jirtaa, la soco. Haddii wirdigaagu uu yahay khamsa ajzaa, ikhwaani, dadka say u badan yihiin, xataa culammadu wax sheeg sheegayso say u badan yihiin, xaqiiqada qofka dee camalkiisa iyo wuxuu samaynayo iyo badanaa waxyaabuhu baraahiintu arko, nicmooyinku arko, inuu dadka u sheegaa aada u wanaagsan. Fadliga Ilaahay si inuu sheegaa wanaagsan. Qaar ka mid ah ani wax idinma qarinaayo, khuduuha minii. Dad badanoon la dardaarmay oon u sheegayna way jiraan, way ku liibaaneen. Arsaaq fara badan baa Ilaahay siiyey, awlaad fara badan baa Ilaahay siiyey. Islaanta xoogahow dhibaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hanuuniyey. Dumarku way dhib badan yihiin, soo ma ya? Dumarku way dhib badan yihiin. Nin baa hadda ka hor sheekh baa muxaadaro jeediyo. Marka wuxuu yidhi: ikhwaani, qofkii oo gabdhihii xaaskiisa uu dhibaayo oo dee dhib ku qabo waa lala talinaa, gacanta ha taagaa la. Dadka dhan gacmihii taagan ilaa hal qof mooyaane. Waxaan dhahay: maasha Allah, adiga dee Ilaahay gabar jannada ka imaata muu ku siiyey, maaseed maxaa gacanta u taagi weyse? Markaasuu yidhi: wax ma ogdiin, xalay lugaha iga jibisuu dhaa, waan istaagi lahaa. Xalay i dhaawacduu dhahay, ma istaagi lahaa. Marka idinka nabadaa qabtiin haddaaba istaagaysiin wax khayr sheegaysa amaba istaagi karuuna. Marka yacni waxaa laga cabiraa taas dhibaatada dadku ay ku hayaan, soo maahan? Inuu Ilaahay kaa jeediy ma rabtaa? Siraan ku siinaa. In gurigaad nabad ugu noolaato ma rabtaa? Siraan ku siinaa. Ilmahaad inaa Ilaahay ku hanuuniy ma rabtaa? Siraan ku siinaa. Shaqada ganacsiga inuu Ilaahay barakeeyo oo dhaqaalo fara badan ku soo gal ma rabtaa? Waxaad ku rafaadsan tahay waaye, siraan ku siinaa. Ha agmarin oo qaado sirta. Qof wirdigiisa 5 juz uu yahay ma dhibtoodo. Sabti ayaad bilaabaysaa, khamiistiina waa dhammayni. Maalintii 5 juz.
Dad fara badan ay dadka ma sheegaan, laakiin anay i imaadaan: "Sheekhow, khayr Allah ku siiyo, waxaan ka maqlay social mediaha, shantii juzan bilaabay, Ilaahay wuxuu i siiyey wax cajiib ah. Islaantii dhibi jirtay, maasha Allah, ayadoo habeenkii saliidda ii marin xataa lugaha ma seexato, baariyada noqotay, ma garatay? Ilmihii Ilaahay wuu hanuuniyey, Ilaahay wuu i barakeeyey, dhaqaalo fara badanaan helay." Waxa ugu wanaagsan Ilaahay wax ku bixiyana waa Ilaahay kitaabkiisa marka la akhrinayo. Laa yucطi Illaahu sababan aqwaa min sababi alqur'aan. Waxaana yidhi saas sheekheena, xabiibkeena, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi: wax oo Ilaahay wax ku bixiyo wax ka weyn Qur'aanka ma jiro. Addaliil, Qur'aanka wuu ku waardiyeyna, waardiyuu kuu yahay. Waardiyaha kale soo dad haddaad adi cabsanaysid, waardiyaha soo dhaqaalo ma siinaysid. Qur-aanka dhaqaalo kaaba rabo, waad akhrinaysaa keliya, wuu ku waardiyeyna, guriguu waardiyeyna, naftaaduu waardiyeyna, ilmahaada xumahu ka waardiyeyna, guriguu ku ilaalina. Taas waa adduunyo keliya, waxay tahay ma lahan. Wamaa cinda Allaahi, soo maahan? Markaad saan u istaagto maxsharkana oo amaam Allahi aad istaagto, Suurat Albaqara wa Aali Cimraan oo socdo oo Qur'aankii kalena ay soo daba socdaan oo noola kuu imaanayo, magacaaday sheegaya: "Ilaahu, hebel hebel hebel, reer Nairobi ahaa oo xaafaddaasi deganaa, masaajidkaas ku tukan jiray, Ilaahayow anakaa kula haysano oo ninkaan jannada noo geey." Alqur'aan yakuun macak fi dunya wayakuun macak fi lqabr wayakuun macak fi lmaxshar. Saaxiibka aan ku dayicin waaye ilaa jannada ka gasho ku daba soconayo. Ikhwaani, Allaha Allaha qiraa'at alqur'aan, Allaha Allaha qiraa'at alqur'aan fi lbuyuut, Allaha Allaha qiraa'at alqur'aan fi lmasaajid. 5 juz, billaahi calayk, juskii 20 daqiiqo waayo ama 30ba ka dhig haddaa rabto. 5 juz oo yowmiyan u fadhiisato, akhriso, oo xaajaadkaada iyo dhibaatada ku hayso kaaga kafiil noqonayo oo kaa kaafinayo, nolosha Ilaahay kugu barakaynayo. Maskiinaad tahay, waa waxaad u baahan tahay, laakiin qaabkaad u qaadato isaad u wajahdaad la'dahay. Haddii wirdiga culays kugu yahay, ogow, xabsiyaad ku jirtaa, isma ogid, laakiin shaydaan baa gacmaha ilooha kaa xiray, asaad odoon u tahay, wuxuu ku amray, wuxuu ku farad yeelaysaa, baxraad ku jirtaa, isma ogid. Laakiin markaad Qur-aanka akhrinaysid waad ka xorowday. Waa akhrin weysay, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qur'aanka marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala asraar badan buu nagu siiyey. Hal qisaa marka ku khatimaa ku saabsan Qur-aanka. Guri guryaha ka mid ah ayaa waxaa lagu arkay wax soo uraayo, waxay yihiin la garanay. Sixiraa ku jiray, waxbaa la dhigay, meel kastaa laga baaray, dhinac kastaa la fiiriyey. Cadow lama weynaya, ma ogtahay? Cadow wuu badanyay, midna ishaaba qabanayso, adaaba iska ilaalin karo, laakiin kan ish aanan qabanaynin, Khaaliqii waxba aanan ka qarsooneen, wuxuu ku amraad qaadanaysaa, asaa kuu arkaya subxaanahu wa tacaala. Gurigii waxbaa ku jiro, wuu soo uraa, in laga tago mooyaane xal kale ma lahan. Culamaa loo yeedhay, sariiraha hoostooda la fiiriyey, waxaa la meelahan ama wax ku dhinteen, dhinac kasta laga fiiriyey, nag oo wax bini aadamka ka weynaa meesha lagu sameeyey. Marka maadaama bini aadamka ay ka weyn yihiin, Khaaliqiina abuuray yaa ka weyn? Waa ma jiro, soo maahan? Asraartuuna siiyey waa inaan raacnaa marka si aan u helno dhibka meesha ka jiro. Suurat Albaqara la boobsiiyey. Marka la akhriyey, la akhriyey, la akhriyey, wax yar kadib sariirta hoosteeda waxaa lagu arkay mukulaal madow oo dhimatay oo qurmootay. Haddaay lama arkayniya, laakiin Suurat Albaqara tooshkeedaa qabtay, taasaa laga bixiyey, maca asalaam. Ani waxaan hubaa mar Waajid joognay, waa yaraa, nin yar baan ahaa, taqriiban 30 sano ka hor inay aheedaan filaya. Baydhawaan ka qaxnay, Waajidaan tagnay.
Waxaana nagu salladay gurigaan degnayn raashinka. Anaab arkay taas. Raashinka waxaa lagu daraa dhiig. Bariiska markaas la kariyey waxa weeyaan saxaraa la dhexdhigaa. Dharkii hooye, dharkeena habeenkii waa la qaadaa, xaafado kale oo magaalada Waajid meelaha shashe ayaa laga soo aruuriyaa. Annakayba nagu dhacdayba, gurigii wuu xiran yahay, wax soo galay adile sheeg, dhiigaa meelaha lagu daadaadinaa, balaayo. Waxaa dhacda marka in dadka laga shakiyo. Ilbaabkan wuu xiran yahay, dariishadii ka soo galay, dariishadan waa yarta. Markaasaa qof, Allah u naxariistee, Hursha la dhihi jiray oo qaraabo ahayn oo xoogaho jab yar, kaasaa la tuhmay. Waxaa dhahay kan le ka gali kara dariishadan, dadka kale waa weyn yihiin, dariishadan kanaa geli kara, kanaa dhigo. Shaki, dulmi, dadkii ugu dambeyn sixir iyo jinni iyo wasaawis unbaa iska ahayd. Yaa ka celinaya marka? Jinni yaa ka celinaya? Sixir yaa ka celinaya? Gabaad ka dhigo Qur'aanka, buruuftaada Baqaro ka dhigo, xabadna ma soo duleysho, bini aadamna kuma qaban karo, ciza iyo sharafaad ku noolaanaysaa. Akhri ha ku akhrinin shantaada juz, khatmo kasto waxaad u niyeysataa niya mucayana. Usbuucan khatmada akhrinaysid ku qayb ilmahaada in Ilaahay ku hanuuniyo. Usbuuc kale khatmada markaad bilaabaysid u niyeyso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ganacsigu kugu barakeeyo. Khatmada kale muslimiinta dhan u niyeyso, niyada ku qabo. Waayo duhurka iyo casirka maxay ku kala duwan yihiin? Anniya soomaan isku siyaa loo tukadaa, laakiin niyaday ku kala duwan yihiin. Qofkii markaas duhur casirkii hurdo ka soo kaco, dadka tukana arko, duhur iska tukana, waxba ma oga, mogtahay, waayo isku mid, laakiin niyaday ku kala duwan yihiin. Khatmo kastoo niyada ku qaybi. Maamo aan u tagay mar aan Jidda aan joogay, iyo waxaa lagu yidhi maamadan jinni iyo sixir wax baa dhibo oo kaali Qur-aan ku akhri. Waa u tagay, maamo iyo gabadheeda keliya ayay meesha guriga deganaayeen. Waxyaabaa ii sheegeen waxaa ka mid ah, waxay dhahday aniga gabadheedaan joognaa guriga, musqusha markaan rabna inaan galno qof baa soo riixaya. Musqushaan gali raba, sug sug aan maqlaya dhahda, wuxuu yahayna ma garanayo. Markaan seexano jikada dadaaba iska maamulanayaba, qadaa cashaa la karsanooyaba, martiqaadaa ka socda, anagana ma nihino de waxay joogana ma naqaan. Jikadii gal, waxba ma yaalaan. Albaabka gudaha markaa gashid dadaa sheekaysanaya, cashaa la karinayo, raashinka waa maqla dhawaqiisa. Noloshaas ka warrama walaalayaal, nolol xun soomaan. Jinniga waa nala jiraa, shaytaanka wuu nala jiraa, nagama maqna. Ilaahay malaa'igna wuu nala diray oo shayaaiinna wuu nala diray. Lahu mucaqibaatun, malaa'igta Ilahay markuu ka hadlaayay, lahu mucaqibaatun, qof kasto min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Malaa'igta marka shaqadooda goormay istaagaysaa? Marka taacad Ilaahay kaa yaraato, iska dhaafto, khalaas, shaydaankaa kula wareegayo. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaana. Ma wanaagsan tahay adii malaa'igta waa isla jirtiin. Marka dee meel ay ku sheekaysteen ma garanaaye, laakiin laba shaydaan baa sheekaystaa ayaa qasi uga soo gaartay. Laba shayaadiina ayaa sheekaystay. Midna wuu cayilnaa aniga oo kale, midna waa caato oo tacbaan calaa xaal. Qofan ku mathala ima muuqdeen. Marka way sheekaysteen labadii. Mid wuxuu yidhi, warniyahow adiga ma waa iska cayishay, intay wax kaaga soo baxeen? Waxaana aamusuu dha aniga Ilaah baa dee waxa Ilaah ii nimcay maahane, aamusuu dha aniga waa ninkan baa ii sandulaysanoo ninaan tukanaynin, soomaynin, salaadaynin, raashinka bismillah aanan dhehaynin, xataa islaantiisa waa isla barakaysanaa u dheh, saasaa aroos ugu jira aniga. Fiiriya, maa cindahu bismi illaah. Soomaalidana way dhahaan cunuga markuu dhib badan maxaa leeyahay? Kanna maxaa la dhahaa? Bismi illaahi kuma dhalanin. Soo lama dhaho? Maxaa yeelay aabbaha bismillaahi hilmaama soo maa yaa la gashanaa marka? Haa, waa lala jiraa. Aan waaba dhahnaaba kan shaydaan waaye, aabbihiisa shaydaana ama waxaa ku jiro Waa la wadaagay insaan iyo shaydaan isla dhalay. Bisinka dii lilmaamo, bismi illaahi waa cadowga shaydaanka ood kula dagaalamaysid, ku garaacaysid. Kii cayilnaa wuxuu dhahay, marka aniga waa ii dhactay oo iska baashaalaa koo laa yadkuru Allaha albatta, Ilaahay aan xusaynin, islaamnimada iska sheegto, eberaan iskala jiraayo, taasaan ku naaxay u dheh. Kii kaloo nafta ka daba yar tahay dheh, adida maxasaan ku gala, ma xanuunsatay? Markaasuu yidhi, aniga rafaad ay haysto u aniga horta masaajidka banaankiisa ma fadhiyaa uu dhahay. Mar waliba ninkii aan rabay masaajidka kama soo baxaba, kii la igu daray masaajidku ku jiraaba, maba is aragnaba, banaankaan ku sugaa uu dhahay. Wax ma cunay? Bismi illaah. Maalin kasta bud ayuu ila taagan yahay, wuu i dhaawaca, raashinka ma cuni karo. Albaabka ma ka soo baxay? Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw ajhala aw yujhala calaya. Shayaadiintii way kuu jeedaan, markaas way sheekaysanayaan. Tii nin oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo malaa'igta ay la socoto, intaan ka gaarnaa iska daba soconaynaa oon markuu jaanis yar aan ka helno aan ka faa'iidaysanayna. Kaa hari maayo, wuu ku daba socon asoo nafta ka daba yarta. Maalintaad hilmaanto dhab hurdada, salaat alfajri weyse la'aan ma seexatay, shaydaanka kugu ciyaaraya. Shaydaanka caruur caruurna wuu leeyahay, mogtahay. Qofkii habeenkii asoon weyse qaban hurdo, shayaadiinta ilmahooda ku falaadayo, sankay wax ka gelinayaan, dhagaha lagaga kaadina, musqulaha laga dhigana. Nabigaa noo sheegay, ogow, cidlaha isdhigin adiga, weyse la'aan ha seexanin. Nebigu wuxuu dhahay, qofkii salaada saltirka ka tagay oo salaadda aanan tukanaynin, daaka baala ashaytaanu fii uduni, dhegihiisaa shaydaan ku kaadiyey. Dhigtaad hadday musqul shaydaan noqoto ka waran? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo shaydaanka ku saxrooda oo ku kaasho ka warran, walaalayaal? Nabigaa noo sheegay. Laakiin markaad bii'ada Ilaahay ku jirto, sunnadii Nebi Maxamed aad saxsan tahay, oo dariiqiisa aad ku jirto, oo taacada Ilaahay u sabraysid, oo Qur-aankii waqti siinaysid, oo Ilaahay ku xiran tahay, oo dikrigaagu uu badan yahay, cid kugu soo dhowaan karta malaha. Bini aadan reer Nairobi dhan ama Kenya dhan hadday ku tashtaan inay ku dilaan ama ku dhaawacaan ama wax kugu sameeyaan, waa iska bini aadam. Waa lagu xiri, waa sood bixi, waa lagu dili, waa dhiman kartaa asbaabtii waqtigii Ilaahay kugu talagalay. Laakiin waxaadan qaban karin oo iska ilaalin karin waa cadow kale isha aanan qabanayn, alaa huwa الشayطaan والجن والسحر والمشعوذين والأعداء في كل مكان. Marka Ilahay towfiiqdana waafajiyo, Ilahay towfiiqdana waafajiyo. Waqtigii xajka iyo cimrada la gaaray, insha Allahu tacaala salaadii aan tukanayna biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkan Ilahay naga aqbalo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لكل خير. إلهنا كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك، اللهم اجمعنا في دار الكرامة والبقاء مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. إله dadkii Nabi Maxamed jannada kula sheekaysa Ilaahu naga dhig. Ilaahu nabigeena na tus yaa rab alcaalamiin. Ilaahu intaan nool nahayna riyada nagu tus, intaan markaan dhimanan Ilaahu jannada dadkii la cunteeyey webigiisa Kawthar ka caba Ilaahu naga dhig. Ilaahu khayrka iyo wanaagga samaynayno naga aqbal. Ilaahu tawfiiqana waafaji. Ilaahu ilmaheena hanuuni. Ilaahu zawjaadkeena hanuuni. Ilaahu Qur-aanka nagu arsaaq. Ilaahu Qur-aanka nagu arsaaq. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به يا رب العالمين. إله قرآنك نبر، إله قرآنك نبر، إله قرآنك noo fududeey. Ilaahu akhristiisana waafaji. Ilaahu burhaantiisa khayrkiisa na tus. Ilaahu guryaheena ku xasili. Ilaahu nabad iyo khayr inoogu soo dabaal ya rab alcaalamiin. اللهم احفظنا بالقرآن قائمين، واحفظنا بالقرآن قاعدين، واحفظنا بالقرآن راقدين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا شفاعة القرآن، اللهم ارزقنا شفاعة القرآن آناء الليل وأطراف النهار، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وارزقنا شفاعته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. نسألك الجنة، نسألك الجنة، نسألك الجنة، نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك ومن النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من النار، نعوذ بك من النار، نعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، رب ارحمهما، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم رب ارحمهم كما ربونا صغارا. جازهم عنا بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. Ilaah waalidkeena xaqooda ma gudan karna, Ilaahayow xaqooda oo dhammaystiran Ilaahow sii yaa rab alcaalamiin. Ilaah waalidiinteena hadday dhinteen u naxariiso. Ilaahu hadday nool yihiin birigooda nagu arsaaq. Ilaahu birigooda nagu arsaaq. Ilaahu qalbigooda wanaaji. Ilaahu towfiiqda waafaji. Ilaahu waalidiinteena hadday xanuunsan yihiin Ilaahu caafimaad sii, hadday caafimaad qabaan Ilaahu u ziyaadi. Ilaahu towfiiqda waafaji. Abaal ay noo sameeyeen oo abaalkooda ma gudi karna, Ilaahu naga gud. Ilaahu waalidkeena uma abaalgudi karna, Ilaahu naga gud. Ilaahu naga gud yaa rab alcaalamiin. Ilaahu towfiiqdana waafaji. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.